Kulanti wacan, soo dhawaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa sida loogu guuleysto safarka shaqo raadinta. Diyaar ma u tahay inaad bilowdo cutub cusub oo xiiso leh oo ku saabsan hanaankaaga shaqo helineed? Raadinta fursad shaqo oo quman oo ku habboon xirfadahaaga, hamigaaga iyo himilooyinkaagu waxay noqon kartaa safar dhiirigelin leh. Haddii aad tahay xirfadle khibrad leh oo raadinaya tartan cusub ama qalin jabiyey dhowaan oo aad u hamuun qabto sidii aad u heli lahayd shaqo kugu habboon, ogsoonow suurtagalyadu waa kuwo aan dhammaad lahayn. Suuqa shaqada ee maanta, kaas oo uu ka dhex jiro tartan adagi, waa muhiim inaad fahamto baahida loo shaqeeyayaasha. Tanina waa meesha aad ka soo geli karto suuqa shaqada. Qodobadan soo socda waxay kaa caawin doonaan sidii aad ugu guuleysan lahayd safarkaaga shaqo raadineed. 1. Qeex hadafyadaada. Caddee yoolalkaaga shaqo iyo nooca shaqada aad raadinayso. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad diiradda saarto dadaalkaaga oo aad u habayso codsiyadaada si ku habboon baahiyahaaga. 2. Qiimee xirfadahaaga iyo meelaha aad ku fiican tahay. Aqoonso xirfadahaaga muhiimka ah iyo meelaha aad ku fiican tahay ee khuseeya shaqada aad rabto. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad muujiso awood xirfadeed iyo aqooneed ee aad u leedahay shaqada aad raadinayso. 3. Cusboonaysii CV-gaaga. Cusboonaysii CV-gaaga si aad ugu darto khibradahaagii, xirfadahaagii iyo guulihii ugu dambeeyay ee aad gaadhay. 4. Qor warqad codsiyeed soo jiidasho leh. Samee warqad codsi ah oo si wanaagsan u qoran oo u muujinaysa xamaasadaada, shahaadooyinkaaga iyo sida aad wax ugu biirin karto cidda aad shaqada ka rabto. 5. Dhis xidhiidho macno leh. La xidhiidh asxaabta, qoyska iyo akhyaarta kale. La xidhiidh xirfadlayaasha aad garanayso si aad u ogeysiiso inaad shaqo raadinayso. Waxaa laga yaabaa inaad iyaga laftigooda ka hesho fursad shaqo ama ay ku siiyaan tixraac, talo iyo tusaale. 6. Ka faa'iidayso mareegaha online-ka. Baadh bogagga shaqo raadinta ee sumcadda leh iyo mareegaha casriga ah, kuwaasoo lagu baahiyo boosaska shaqo ee bannaan sida Somali Jobs. Ku dadaal inaad si firfircoon u raadiso shaqooyinka bannaan ee khuseeya xirfadaada iyo aqoontaadaba. 7. Baadhis samee. Waqti sii sidii aad u baadhi lahayd shirkadaha aad xiiseynayso inaad u shaqeyso. Faham qiyamkooga, hadafkooda iyo dhaqankooda si aad u go'aamiso haddii ay waafaqsan yihiin yoolalkaaga iyo qiyamkaaga. 8. Kordhi xirfadahaaga. Ka faa'iidayso koorsooyinka khadka tooska ah ee online-ka ah, aqoon isweydaarsiyada iyo kulamada aqoon kororsiga si aad u wanaajiso xirfadaada. Tani waxay naftaada ka dhigi kartaa mid awood leh, sidoo kalena heli kartaa waxyaabo waaweyn oo ay isku suuq geyn karto. Ugu dambeyn, xusuusnow, shaqo raadintu waxay qaadataa waqti iyo dadaal. Markaad dhaqan geliso talooyinkan, waxaad kordhinaysaa fursadahaaga shaqo helineed. Nasiib wacan safarkaaga shaqo raadineed.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.